Intaan ninkeen naagtaan u tegin oo nacnaclayska ka sheekaysta iyo xabiibi iyo xayaati kunaad igu daaweydiin, naagaan idin soo qabtay 1000 iyo 2100aad sii socotiin. Hadda hudhudhu madaxaad la sii baxdeen, waa la sii socotiin. Fiiri, hadda waa iska kala laabaydiin. Waxaad leedahay kii waxuu ka sheekeyaa leedii islaan yaroo goobalahan ii keenaa wax yar ka bacdi. Fiiri, marka muhiimaddu TikToku waxa weeye wax natiija iyo hadal xigmad leh iyo lama rabo. Dadku day waxay u baahan yihiin waxyaala naxnaxlays. Naxnaxlaysaa la yidhaha. Waxaa naxnaxlays islaan dhahaysa ninkayga xalay waa iil jabi. Haye, aniga xalay waxay yaru saas wuxuunu cidiyo wataasu hoos ii ruubsiyey, dadadabu ii geliyey si qaldan oo geesgees oo duqeeyey, meel sararow iga duqeeyey mid leh. Okay, haye, say wax ku gaareen? Qaska dhana hadda xanuunaya. Dhiig joojin ma rabtaa? Haa, iga ballaari. Waryaada, haye, Cali Jaamac Geedi ma joogtaa? Libaax huguguguf, mid kale huguguguf, mid labaad hugu. Hawsha aad rabtiin oo dhan waa intaas. Madaxay gacmaha saaranaysaa. Fiiri, waa intaas hawsha aad rabtiin. Waa ina ogahay, xigmad ma rabtiin, aqli ma rabtiin, qabiil meesha uma joogtiin, been iyo khuraafaada u joogtiin. Inta waalana ina badanna dadka TikToka jaaga, inta view iyo inta waalan, inta waalana badan. Waa wada waalantiin. Joojiya dulmiga, xigmadda taageera dadka. Qofka qaldan oo aragtiin gees uga soo wada jeesta. Joojiya waxaan kaftanka iyo qabiilku waa goonidiisa, waa laisku laandheeray. Nin walbana ninnimadiisa meel u dhiga iyo miisaanka iyo mugga uu ku leeyahay aaladda meel u saara teetalkiisa. Cidnana ha ka baqinina. That's what I need. Qabiilka iyadoo la wada yahay aa nin walba wuxuu ogyahay. Aniga hadda kuwa igu qabiila oo waxaan ogahay nin kale oo cid kalaa markay isqabtaan waa aqaan labadooda ninka soo haraya, ninka ragga hadal yaqaanka oo hadalka xigmadiisa heli og waa kala aqaanaa. Laakiin qabiilka mararka qaar wuxuu ugu qasbaa inaan iska taageera asaga oo idhahdo wallahi waa libaax, inaan idhaahdo la jan wey ku qaad. Waxaasoo dhan qabiilka igu kalifaya dee, because afaaraha meesha ku joognaaba saas ahba. So ninka odaga ahaay arrintiisii kama ma ilaawin, weli ma ilaawin. Ninkaas dadka intiisa badan waa ka madnuucna. Hadda dhallinyarada yararkaa wuxuu la sheekaystaa oo jibiyada ah oo qolalkooda lixlixda qof iyo siddeedda qof u daawo jirtay oo inta u tago wuxuu yidhaha qolkaa iniishidaahe aan qabiilkiina meeshaas cabaar ka caayo. Waa dhallinyaro yaryaroo hadee weligood qolkooda aysan 100 qof xitaa daawan. Shafqabo baan hayleeyihin, noo imow asay ku dheeldheelaan sida maaragta adigu oday ciyaalkiisa dhex yimid oo maaragta weligaa miyiga ma tegi jirteen, aqalka ardaagiisa fadhiya oo ilmihiisa ay ku dheeldheelayaan, mid qoorta uga dhaga aabe, mid oo caano yar ku daadaay, mid masaasad ku firdhaaya, ma arki jirtay oo abba mid ka gambaaya qola u imaahayda. Markaasay leeyihiin ab midaa istaaga ka ridaaya, midaa le war adaga wasaqa meesha yaa keenay, mid wuxuu leeyahay war ninkii miyaa nala jooga ma asagiya, kuwa hadday doonaan xataa sawir galaaya washaaq kuwa ka sii haya arkay. Marka howluhu waa badan yihiin. Waxaas qiyaaliga ah oo dhan ha aaminina. Fadara aabbaheed iyo hooyadeed waa ninkan odagaa candhada buuran, 60 jir aan naga xishoonayno, Telegramka yaalla waaye, asagoo leh carabka qalloocaaya. Inaga ilaaliya sida tooska. Wasiirkeenna ha noolaado, tim wasiirkeen ha noolaado, wasiirkeen ha noolaado. Meeshay fafadhiyaan wax ishu u duumantaa ma la keena maanta? Soo fiirsha, wax ma la keenay? Wasiirkeen ha noolaado waxay keeneen maanta ma jirto. Daahino daahino aa maqlay xirka bacdii daahir wadaana anugu aan fahmi waayo waxaa laga wado. Shanta jeer lagu soo celaayo ma lacaga lagu qaataa? I don't understand. Ani shan jeera lagu soo celinaa, shan jeer macnaha daahino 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 aa maqlay iyadoo la hadlaya xataa shan jeer la leeyahay. Maxaa waaye? Ani ma fahmin daahino odaadan tirada badan. I don't understand. Maxaa isiri malaha qolaa lacag qaadata oo sheekadan fiir. Ha boqorka dhunko ah kuwa iska soo qorayaan. Qofka anigu dhunkada waa dhabaa, you know that. Aniga gabdhaha dhunkadaa taan idhaahdo ta usoo dhowaado waa leefleeftaa, qoorta iyo meelaha dhan gadguduud uga yeelaa, you know that. I'm not kind of people aa taha adi. Anigu qaniis mihino. How can nin u dhunkana ani saan nin u dhunkana ani ninkan qofkan dhunkada ani waa dhabaano. Ha gadgaduuda inta uga reebaano qofkii anigu aan dhunkado. Don't say that anymore, don't say. Ha qofkaan dhunkado inta qabto aan gadaal ka qabtaa waa istaagan ka ridaano. Aniga qofka dhunkashada ii ogolaata see iiraada nin ii dhunko maxaa waay? What kind of people? Dee runta waaye waxaan ka hadlaynaa, been maahan dee waxaan sheegayo xaqiiqo. Marka waxay muhiimaddu tahay Cadays maxkamadda, maxaa u cadays maxkamadda? Bulshada Soomaaliyeed ay soo dirta aniga nin Ilaahay dadkiisa u soo diraan ah, dadkiisa nin Ilaahay u soo diraan ahay oo dadkiisa u adeegaya. Caloosheeda waa u shaqaysan karaa, tartiibteeda waa iska wiitaxsan karaa, duurkayga waa geli karaa, laakiin no, dadkaygaan u hadlaano. Hooy, aan maqla maanta qolaa waxaan ka maqla: "Hooy, aniga walaalkeed heblaayo, walaalkeed nin oo baabuur ka soo dhex hadla ma ah." Gabdhaaba loo faanaabano. Hay, ani baabuurka baabuurow ninkan wataabe, adugu waa lugaysaa. Heblaayo walaalkeed, hooy, baabuur ninka soo dhex hadla ma nin beesa heesta waay, aa la yidhi. War amuurta dhacday waa la ciyaalayroyaaba bacdaha ninku nin weyba baab wuxuu ku hadlaayo waa waxyaalo asqunaasnima oo dumarka iyo caruuraha iyo ku sheekaystaan. Aabbahay lacaguu leeyahay, ani aan maqli ciyaalkayga dhadhaloo yiraa aabbahay mareetana jiraa, ciyaalka kaleo dariskaa ku yidhahda arki jiray maogta nin weyn oo waxaa ku hadlaya. Subxaan Allah malik alqaduus, waa la caruuroobay, maskaxda laga caruurooba wallah. Yubos saan ugu dheela. Yubos qof baahan waaye oo wuxuu isleeyahay amaad garyaqaan iyo wax ka heshaa, moogta. Anigu waa fahansana Yubos saaka dhan uu niikinaya meeshuu saas u niikinaya, rigeelay rig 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 u dheelaya. Haddeera laya game soo qabsa, burgayqa dhuuntaa kuu qooya. Aniga you think I'm stupid? Cid kale ha soo qabsado, Daaroodkaas car ha soo qabsado. Istaaga adaana ka ridin wala difraaja. Yubos iyo Cabdillah Diifle iyo ay leediin u dheel. Aniga you think ana stupid? Ani no way. Royal iyo meelaha dhakoola no, ha soo qabsado Daaroodka iyo Hawiyahan kaleeto iyo ha soo qabsado Geedi, ha soo qabsado iyaka oo Wacaysle haddaba nin raga yahay iyo Black Mamba iyo Black Mamba. Black Mamba waa iswacaynaa. Black Mamba waxa waaye legend waaye. Bisla, Bisla qolkii ma soo xiray? Bisla waa u jeedaa, Bisla ku jeedaa, soo qabanaya saaxib. Bakaylo rig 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 owdha owdha.
Rio.